Ciidna waa ii shidantaan, ciidan hadda beri inaa iidaa diyaar u ahaaba.
Beri iidaysaaba?
Aa, Jimcaana waa iidaa.
Ciidan ani ma ciidayo, ima fadhiyo, laakiin ciidihii hore waa ciidi jira.
Sax, maxaa u iidi weyday ciidan?
Ciidan shiid baa jira.
Shiidka kula tegay.
Amni baan haysanaa, hadda ka hor amni maana haysanin. Meeshan waxaan mahad weyn ooga celinayaa ciidanka naloo keenay ee cusub ee bari nalooga keenay. Ciidankaas marka koowaad way mahadsan yihiin.
Waa dhowaa walaal, meeshan waxaan ku gadayaa dharkii iidka, ee dharkii gabdhaha, cabaayadihii, isudaysyadii, shaalalkii, dharkii carruurta, qalabkii carruurta ku ciyaarayeen, wax kastoo iidda looga baanaa xaggaana ku gadayaa.
Bal ciidda sanadkan ka waran, maadaama aad suuqa joogtay adiga oo aad wax gadayso?
Ciidda horta iidihii hore way ka duwan tahay maadaama
Walaal, ciidda aniga waxaa u diyaar garoobay sleep collection. Sleep collection.
Waaya, waa seexanaysaa?
Yeah.
Haye.
Waa kaadee.
Marka maxaa sababay inaad ciidda ka dhacdo aad seexatid?
Inaan seexdo waxaa sababa dee halka xabaayad aa qaado waxaa lagu leeyahay 110, 120. Dee marka hurdaa noo diyaarsan. Ma aqaan waxay soo midhaa Gaalkacyo dadkii ku soo bateen.
Waaya.
Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay bartamaha suuqyada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayadoo lagu guda jiro gabagabada bisha barakaysan ee Ramadaanta, markaasina ay soo dhowdahay maalinta Ciidulfitriga oo ku beegan maalinimada Jimcaha sidaa loo wada badinayo, ayaa halkan oo ah laamiga bartamaha ee magaalada Gaalkacyo ayaa u xiray 10kii beri ee lasoo dhaafay ganacsada danyarta ay ka ganacsadaa dharka iyo noocyada kala duwan ee badeecadaha Soomaalida caanka ku tahay. Halkan oo ah bartamaha suuqa Xerdayax ee magaalada Gaalkacyo ayaa bulshada magaalada reer Gaalkacyo iskugu yimaadaan habeen walba, ayagoo markaasi ku gaara saacado dambe. Haweenka kala duwan ayaa suuqa bartamaha magaalada Gaalkacyo ku saaranaya cilaanka sina loogu adeegaya caruurihii. Si kastaba ha ahaatee, kadib intay ciidamada ammaanka dowladda Puntland ay yimaadeen gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa laga dareemaya amni iyo sidoo kale xasilooni, ayadoo haweenkii sidoo kale dadweynaha magaalada Gaalkacyo ay halkan iskugu yimaadaan habeen walba si ay u ganacsadaan. Waxaa garabkayga hadda fadhida mid ka mid a dhallinyaradii halkan caawa ka shaqaynaya. Ugu horeynta soo dhow.
Waa dhowahay walaalo.
Waayahay, ka waran caawa halkan goorma imaateen, maxaa xaggan u imaateen?
Walaalo, meesha waxaa imaanay maqribkii.
Waayahay.
Amni baan haysanaa, hadda ka hor amni maana haysanin.
Waayahay.
Meeshan waxaan mahad weyn ooga celinayaa ciidanka naloo keenay ee cusub ee bari nalooga keenay.
Waayahay.
Ciidankaas marka koowaad way mahadsan yihiin. Marka labaad waxaan leenahay magaalada Gaalkacyeed horumar weyn bay gaadhay. Dee amnigan dhabada la dhex fadhiista, kuray ku foodaynaya male, qofku caydhinayo male, carwada inta ay jirta meesha igama kicin karto, laamigaana iskale.
Waayahay.
De waxaan leenahay kolley horumar fiican baa noo muuqdee, Allah noo sii siyaadiyo. Aadna waxaan baaq oogu dirayaa ciidanka naloo keenay cusub baan aad u mahad celinayaa.
Waa dhowaa walaal, meeshan waxaan ku gadayaa dharkii iidka, ee dharkii gabdhaha, cabaayadihii, isudaysyadii, shaalalkii, dharkii carruurta, qalabkii carruurta ku ciyaarayeen, wax kastoo iidda looga baanaa xaggaana ku gadayaa.
Bal ciidda sanadkan ka waran, maadaama aad suuqa joogtay adiga oo aad wax gadayso?
Ciidda horta iidihii hore way ka duwan tahay. Waxaa la yaray Gaalkacyada amni baa xajisano.
Waa dhowaa boocaashaa lay dhahaa.
Waay, caawa xaggan maxaa u imaateen?
Xaggan waxaa u nimaanay cilaan inaan ka saarano.
Waay, caawa goormaa xaggaan imaateen? Xasiloonida magaaladiisa ka waran.
Waxaan nimaanay afuur, bacdal afuur baan nimaanay. Magaaladu way fiicanta, xasiloonideeda, amnigeedu, maasha Allah.
Waayahay, maxaa qabanaysaa goobtan, maxaa ku qabanaysaa?
Goobtan cilaan saar baa ku qabanaynaa.
Waay, ma dadweynaha ugu imaanay mise dad aan la ballanteen oo family oo
Maya, dadaa la ballanna ma jiro, wixii magaalada maraya oo dhan waa loo saarayaa.
Markaa goobta aan ku shaqaynaysaa?
Haa.
Goobo ganacsi aad ku shaqaysaan ma heli miya, mise caawa xaggan waxaa u doorateen maadaama waddada?
Goobaha ganacsiga meeshaana nooga fiican laamiga.
Waay, maxay kaga dhigan tahay?
Wallaahi arrin farxad weyn bay nooga dhigan tahay in amni la helay.
Aboo Nadiire Cabdilaahi, saa iidda ugu diyaargaroobeyba dee iidda maxaa si qurux badan baa ugu diyaargaroonay. Magaalada wataa way noo shidan tahay. Walaahi iiddan waxay iiddi kale kaga duwan tahay, yacni alaabta aad bay u qaalisantahay. Markii hore alaabta iidihii hore waa la qaatay, ba iiddan bay kasii daran tahay. May qaali way tahay walaahi aboo macaan. Dee macaamiisha maadaama aan ahayna waxaa codsanaynaa in laga fududeeyo.
Walaal, ciidda aniga waxaa u diyaar garoobay sleep collection. Sleep collection.
Waaya, waa seexanaysaa?
Yeah.
Haye.
Waa kaadee.
Marka maxaa sababay inaad ciidda ka dhacdo aad seexatid?
Inaan seexdo waxaa sababa dee halka xabaayad aa qaado waxaa lagu leeyahay 110, 120. Dee marka hurdaa noo diyaarsan.
Waaya, macnaha qaali waxaa jira dharkii ah.
Yeah.
Haye, marka maxaa la taaban karaa oo la isdhihi karaa ciidan iyo ciidii hore way kala duwan yihiin? Maxaase sababay in dharku qaaliyoobaan?
Ma aqaan waxay soo midhaa Gaalkacyo dadkii ku soo bateen.
Waaya.
Waa kaa.
Gabdhaha soo batay ma la isdhihi karaa saasaa dharkooda qaali u noqon?
Waa isdhihi karnaa, haa.
Abo hal mid soo kudarsanayaa. Dadka Gaalkacyo jooga A iyo B ha loo kala sameeyo sida bajaajyada kale.
Wallaahi sidaa baa dhihi lahayn. Wakaasa.
Aniyow saaxiib, horta ciidan abaar baa nagu soo aaday, saaxiib. Marka horta ciidan, saaxiib, ciidii kale waa ka bedelan tahay, waayo waddanka daruuf baa ku jirta, saaxiib. Marka saaxiib, ciidii hore sidaan maalmahan oo kale ciidda gabaabsiga ah adig wax badanaa la gadan jiray. Ciidda marka waa saaxiib xoogaa ciyar baa dhacsantahay, saaxiib. Marka caadi way kolley, horta caafimaad baa ka fiican wax wel. Marka dhanka ganacsiga horta sanadkan aad bay u liitaa, waayo waddanka abaar baa ku jirta. Ilaahay abaarta aniga saar, roob Allah noo keeno. Marka ganacsiga, marka saaxiib, ganacsiga sanadkan waa
Ciidda iyo hore maxaa farqiga ku dhexeeya?
Ciidan ani ma ciidayo, iima fadhiyo, laakiin ciidihii hore waa ciidi jira.
Sax. Maxaa u iidi weyday ciidan?
Ciidan shiid baa jira.
Shiidka kula tegey.
Haa, abaaraha.
Ciidihii hore ma kala jecleno, laakiin ciidan aad u qurux badan tahay. Marka aada marka ciidan aad iyo aad isku ciidan waa ii shidan tahay. Ciidan hadda beri inaa ciidaa diyaar u ahaada.
Beri iidayaa waa tidhi.
Dee carabta iyada u taal, ana waa iidooyaa beri.
Beri iidaysaaba.
Aa, jimcaana waa iidaa.
Beri.
Anoo magacayga Rayaan. Walaahi farxad le dareemoona anaga iideena. Marka maasha Allah way kala degantahay. Ciid baan isku diyaarinaa. Wax badan bay igu kala dugan yihiin. Ciidda hore Kalkacay ma joogin, kii ugu horreysa Kalkacay aan ku iidaa.
Halkaa waxaa imaaday markaa afuray.
Habeen koowaad ay imaateen baa mise xilliyo hore imaateen?
Saddexaad.
Waayahay, goormaa ku gaadhaan?
Waxaa ku gaadhnaa 7 saac, 8 saac.
Waayahay.
Dee intaana amni baa u fadhinaa, Gaalkacyana saa ma ahaan jirin.
Ka waran magaalada xasiloonideeda iyo deganaanta magaalada?
Wallaahi maasha Allah, si haddii loo firiya Gaalkacyo sideeda hore isu ku dhow midna ma aha.
Waayahay.
Aad iyo aad waxaa la dhihi lahaa Gaalkacyo wax weyn baa iska bedelay.
Okay, halkan marka maxaa u imaataan marka?
Halka waxaa u imaanaa inaan shaqaysano, xirfadaha baranay aan cilaan ku marino, lacagaan dee cidnaba aynana weydiinin baan aarta qaadanaa. Xalay ugu yaraan $20, $30 baa xareeyey. Caawa sidoo kale. Dee intaasoo xaqle oo kuu muuqdana waa xaraynayaan.
Okay, dadka halkaa ugu shaqaynaysa ma dad aad family oo la soo ballantay ama dad suuqinka ugu yimid baa mise waa qof dad halkaa kugula kulmay?
Waa dad halkaa igula kulmay. Gooshaydaa iska dhigtay laamigayga, gaadhiyaashii baa laiga baakimay, waa shaqaysanayaa.
Cilaankaaga soo qaad, hore usoo diyaar.
Cilaankayga hore soo qaatay.
Waaya, hambali. Farxad Faarax Cabdi, Royal Media.